Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kuna soo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo furmay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad ka jeediyey. Howlgalka AUSSOM oo xaalad halis ay soo wajahday iyo Qaramada Midoobay oo digniin ka soo saartay. Muhaajiriinna Soomaali ay ku jiraan oo dooni ay kula qalibintay xeebaha Faransiiska iyo UK. Qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlay aragtidooda ku aadan mushinka laga diyaariyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo rajo ka muujiyey in xal nabadeed laga gaaro xaaladda Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Warkan anigoo Daawud Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ka horeyne kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah uga furmay kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka qayb galay kalfadhigaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka.
Furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa munaasabad leh ahmiyad gaar ah, taas oo ka turjumaysa mas-uuliyadda weyn iyo shaqada baaxadda leh ee laga filayo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa nagala soo qiibgalay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u furayo kalfadhiga toddobaad, isla markaana nala wadaagi doono haddii Alla insha Allahu khudbadiisa dastuuriga ah ee ku saabsan xaaladda guud ee dalkeena. Shuruucda Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen kalfadhigii lixaad. Goluhu wuxuu ansixiyey 7 hindi sharciyeed oo muhiim ah. Goluhu sidoo kale waxaa horyaala 4 hindi sharciyeed iyo 4 heshiis, kuwaas oo maray akhrinta koowaad iyo labaad, isla markaana hadda sugaya in laga doodo si loo ansixiyo ama wax ku beddel looga sameeyo.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray kalfadhigaasi ayaa khudbad dalkaasi ka jeediyey, waxaana madaxweynuhu uu ka hadlay arrimo badan ee ku aadan xaaladda dalka, siyaasadda iyo doorashooyinka. Waxaana rajo uu ka muujiyey madaxweynaha in maamulada Puntland iyo Jubbaland uu socdo qorsho markaasi uu xal kaga gaarayo khilaafka kala dhexeeya.
Dhanka kobaca dhaqaalaha iyo dhismaha kaabayaasha haddii aan u laabto, dayn cafiskii kadib dalkeennu wuxuu galay marxalad cusub oo aan diyaar u nahay inaan la ganacsanno caalamka kana shaqayno in aan ka kaaftoonno gacmo hoorsiga iyo inaan dayn kale qaadanno. Maanta waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya mushaar siisaa bil kasta dad ka badan 100,000 oo qof oo Soomaali ah oo isugu jira siyaasiyiin, ciidan, shaqaale rayid ah, macallimiin. Dhammaan kharashkaas waxaa laga bixiyaa dakhligeenna iyo canshuurta muwaadiniinta Soomaaliyeed uu bixiyo, muwaadinka Soomaaliyeed uu bixiyo. Waxaan bogaadinayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta isu xilqaamay inay canshuurta bixiyaan, ku dhiiraday, diiday tahdiidaadka iyo handadaadda uga imaanaysa khawaarijta. Waxaan mar kale adkaynayaa ahmiyadda bixinta canshuuraha oo la'aanteed aysan dowladdeenna jiri karin, maadaama aysan canshuuraha ku filnayn baahideenna dowladnimo iyo tan shacabkeenna. Waxaan u guntannay in aan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna Ilaahay ku mannaystay oo ay ugu horrayso shidaalka, oo la hubiyey inaan ka mid nahay kuwa ugu kaydka badan dunida maanta, iyo khayraadkeenna badaha oo sidoo kale Ilaahay nagu mannaystay. Bilaha soo socda Ilaahay idamkii waxaa la bilaabayaa Qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoommada diyaaradaha, dekadaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse xilli uu furmay kalfadhiga toddobaad ee baarlamanka. Cali Yaxye Cabdi Caliyaano ayaa microfonka Dash Somali TV la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho, warkana inooga diyaariyey.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana furay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa in baarlamaanka uu ka doodi doono sharciyo muhiima oo la xiriira doorashooyinka, hanaanka federaalka iyo dib u habeyn lagu sameeyo dastuurka. Dhanka kale, xildhibaanada mucaaradka ayaa la filayaa inay mooshin ka gudbiyaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaan codbaahiyaha Daash Somaali TV la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, innagoo wax ka weydiinay mooshinka laga diyaariyey xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan u arkaa in maanta iyadoo xukuumadda wakhtigeeda intaa ka harsanya mooshin laga gudbiyo. Maamaha afka Soomaaliga qaybtiisa mayga ah oo waxay jirta tidhaahda "Dareero waa roornayn, nin socon waaye mid cararaya." Marka waxa weeye taasi inta yaree hadeer la qabtay iyo wixii hadeer dawladdu intuu u dhiman ay qaban lahayd ha la kala daadsho weeye. Baarlamaanku waxay u taagan yihiin uma shaqeeyaan. Baarlamaanku shacabkay matalaan, shacabkana uma shaqeeyaan. Markaan runta sheegno, baahidooda kama shaqeeyaan, dantooda kama shaqeeyaan, laakiin danahooda qaaska ah iyo muushinka hadda waxaa laga yaabaa in dhaqaale lagu raadinaya.
Mooshinkaas in lagala laabtaani waxaan u arkaa qalad, sababtoo ahaa ra-iisul wasaare Xamse shaqadu ahaayo waa ognahay, waddanka waa ognahay qaab u shaqaynayo. Mucaaradkana waxaan leeyahay waddankan hore u socdaayo yaana gadaal loo celin. Marka haddii aan ku sii darsado, mucaaradka qaabkay wax u rabaan horta qaab qaldan waa. Muhiimaddaa waxay tahay mucaarad markaad tahay waxaa la rabaa wadday leedahay, waddaday leedahay inaad u martid maahee inaad sidii aad u dhaqantid mooryaantoo kale waa laga wanaagsan yahay. Taytal madaxweynenimo rag soo mara ku jira, waxaa la rabaa qaabkay u dhaqmaayaan inay toosiyaan. Ayaga haddii aan maanta qaabkay u dhaqmaayaanay dhallinyarada dambe, jiilka dambe aanay arkin, ay qaab qaldan u dhaqmaan, waddanka weligiisa aliis khaladkaasunbuu ku soconaa. Marka qof walba oo wanaagsan oo si saxa wax u wada markaa aragno, haddii aan mooshin ka keenno, taas micnaheeda waxay ka mid tahay inaanan annaga aanan rabinba inaan hore u soconno. Marka waxaan leeyahay mucaaradow, waddankan waxaa ka soo qabateen waa ognahay, dalkan gadaal yaa loo celinin. Wax kasta oo waddankan hadda ka socdana ummadda waa ku wada faraxsan yihiin, qof ka xunna ma jiro. Idinkuunbaa filinkaas wata, idinkana gacan biraan laiskiin qabanaa haddaa hawshaas joojin weysaan.
Cali Yaxya Cabdulwahaab Caliyaano, Daash Somaali TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Ciidi Dirir, ayaa waxa uu ka hadlay arrin ka yaabisay shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in caasimadda Muqdisho laga raro islamarkaana loo wareejiyo magaalada Garowe, sida uu hadalka u yiri, maadaama Puntland ay tahay maamulka keliya ee Soomaalinimada ay daacadda ay ka tahay, waa sida uu hadalka u yiri.
Soomaalida la sheegaya maanta waa Puntland oo keliya. Waxaa la rabaa, waxaa loo baahan yahay si Soomaali u xorowdo, dowlad Soomaaliyeedna u soo noqoto, caasimadda Soomaaliya inay Garowe usoo wareegto. Wakiilada dowladda Puntland, meeyarka degmada iyo ku-xigeenadiisa, barasaabka iyo ku-xigeenadiisa, agaasimayaasha guud, saraakiisha oo ay ku jiraan taliyihii hore ee ciidanka qalabka Soomaaliyeed. Waxaa milayaa Siciid Deere waad ka ulewdeen caawo dhan derajada inuu noqday taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Caawo dhan waxaad kusoo celcelinayseen inuu ahaa taliyihii ciidanka Puntland oo keliya. Taliyihii hore ee ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxiyadiin, Jenaraal Cabdishukri, taliyihii hore nabad sugidda Puntland, la taliyayaasha madaxweynaha uu ku jiro saaxiibkay samafalaha Puntland Jaamac Dhaga Dheere, saraakiisha kale iyo la taliyayaasha, la taliya Axmed Hurre, hablaha iyo saxaafadda, Habluhu waxa weeyaan waa ciidanka ugu muhiimsan ciidamada qalabka marka laga reebo, kaalinta labaad bay kaga jiraan bulshada marka ciidanka laga reebo.
Howlgalka AUSSOM ayaa waxaa soo wajahay xaalad halis ah, iyadoo Qaramada Midoobay digniin ay ka soo saartay. Qaramada Midoobay ayaa si weyn uga digtay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabayo AUSSOM uu khatar ugu jiro in uu burburo, kadib markii ciidanka AUSSOM muddo 15 bilood ah aan la siin wax mushaar ah. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa arrintan ka hadlay intii lagu guda jiray shir heer sare ah oo lagu qabtay magaalada New York, kaas oo lagu doonayey in lagu helo taageero dhaqaale oo deg deg ah oo lagu badbaadinayo howlgalka. Ciidanka AUSSOM waxay safka hore uga jireen dagaalka Al-Shabaab muddo 15 bilood ah. Muhaajiriin ayaa waxa ay ku geeriyoodeen oo Soomaali ay ku jiraan xeebaha u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska. Doon ay saarnaayeen 125 muhaajiriin ah ayaa jebisay rikoorka qaxootiga ugu badan ee taariikh ahaan hal mar kasoo gudba kanaalka Ingiriiska. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee bishii Agosto ee sanadkan ay soo gaaraan dalka UK doon siday 106 qof. Tirikoobka wasaaradda arrimaha gudaha Ingiriiska waxa uu muujinayaa in wadar ahaan 895 muhaajiriin ah ay kusoo gudbeen 12 doomood Sabtidii Sebtembar 28, taas oo wadarta guud ka dhigaysa 33,000 tan iyo bilowgii. Safarkan rikoorka jibiyey ayaa yimid kadib markii meydka qof muhaajir ah laga helay xeebaha u dhow waqooyiga Faransiiska Sabtidii, sida ay sheegtay AFP. Warbaahinta Faransiiska ayaa ku warantay in meydka la arkay uu ahaa qof dhallinyaro ah, balse lama xaqiijin da'diisa iyo dalka uu dhashay. Baaritaan ayaa lagu samayn doonaa haddii uu jiro xiriir ka dhexeeya dhimashadii dhoweyd iyo iskudaygii kasoo gudbidda meel u dhow kanaalka Faransiiska. Goobta shilka uu ka dhacay ayaa waxaa laga helay haweeney 49 jir ah oo la ildaran haraad, waxaana loo qaaday cisbitaal. Intaa waxaa dheer, laba haween ah oo Soomaali ah ayaa dhintay Sabtidii 28-kii bishan Sebtembar kadib markii ay dooni la khaliibantay. Ugu yaraan 27 qof ayaa ku dhintay iyagoo isku dayiyey in ay ka gudbaan marinka u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska. Inta badan muhaajiriinta doonaysa in ay galaan dalalka Yurub ayaa dhibaatooyin waxa uu kasoo gaaraa safarka tahriibka, iyadoo tahriibayaasha ku dhintay safarkaasi ay ku jiraan dad Soomaali ah, islamarkaana dowladaha Faransiiska iyo Britain ay baadigoobayaan haddii ay jiraan dad muhaajiriin ah oo dooni ay la qalibantay, islamarkaana laga baadigoobayo xeebaha u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska. Halkaad wararkaasi ka daawanaysaanna waa Daash Somali TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa rajo ka muujiyey in xal laga gaaro xiisada ka taagan Gaza iyo duqeymaha Israa'iil halkaasi ay ka wado. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Axaddii waxa uu sheegay in qof walba uu doonayo in heshiis uu ka gaaro arrinta Gaza, qorshaha nabadeed ee Gaza, wuxuuna rajeynayaa in uu soo gabagabeeyo kulan uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waraysi uu khadka telefoonka ku siiyey wakaalada wararka Reuters wuxuu intaa ku daray in jawaab aada u wanaagsan uu ka helay Israa'iil iyo madaxda Carabta ee ku saabsan hindisaha soo jeedinta. Maahan oo keliya Gaza, laakiin waxay ku saabsan tahay in nabad ballaaran laga gaaro Bariga Dhexe, ayuu yiri Trump. Dhanka kale, Trump wuxuu sheegay in Axaddii in ay jirto fursad dhab ah oo lagu gaaro guulo waaweyn oo laga gaarayo Bariga Dhexe, waa sida uu hadalku yiri. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga inta. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmayn wararkan wararka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.